وقصده إليكم وقربه يهواكم شيخ حسن معلم لله يا
Waxaa ugu dambeyntii halkan lagu soo khatimay ziyaaradii in muddo ah soo socotay ee sheekhii caalimka ahaa ee weligii Alle, Sheekh Xasan Macalin Mu'min, ayadoona halkan si toosa loogu dahfuray khidmo akhriska ziyaaradii sheekhii caalimka ahaa ee weligii Alle, Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin Mu'min. Waxaa goobta ka hadlay saaxiibul walaayaha guud ee dariiqada Aala Axmed ibn Idriis, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin Mu'min, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Diirshe.
يا الله درس علم فقهنا بلادنا وقدونا لا سيما من عجنا يا شيخنا عبد الرحيم.
الله الله يا ارحم بشيخنا الجليل عبد الرحيم. يا الله ديباجنا دع الإخوان إلى طريقة المنان، فكم هدى إلى الرحمن يدينها لدين الله.
يا ذا الجلال الله الله يا ذا الجلال ارحم لشيخنا الجليل عبد الرحيم.
Ziyaaratu shaykheynka gabagabadooda iyo insha Allahu tacaala khatinkeeda u fadhinaa ziyaaradii awowsha Xasan Macalin Mu'min iyo wiilkiisii sibdigiisii sheekhana Sheekh Xasan Sheekh Aadam Albasraawi. Ziyaaratu shaykheynkaas, ziyaartooda khatinkaas iyo gabagabadan u fadhinaa maanta. Majliskan wax badan kulansaday, saddex shay aan majliskan inaan ku qabana rabnaa insha Allahu tacaala. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye ziyaaratu shaykheyn oo maalmahan lagu soo jiray oo bishaan dhan soo socotay oo maalin dhoweyd banaanbaxeed ahayd Axaddi, habeenkii Isniinaad dhafar oo shalay kalkaca ahayd, khatinkeedaan u fadhinaa. Waxaan kaloo u fadhinaa inaan bilowno ziyaaradii sheekheenii, murabbigeenna, waalidkeyna, awowsha Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin. Ziyaartiisaa bilaabaynaa maantana, khidmadaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Mashaa'ikh waaweynaa joogto, dad badan oo ahludiina nagala soo qayb galay, dhammaantooda magacyadooda ma tirin karno, laakiin insha Allahu tacaala maanta ziyaaradii awowsha Cabdiraxiim bilaaweedii waxaa sharaf inoo ah sheekhii isaga saaxiibkiisa ahaa ee isjeclaayeen ee dariiqooyinka kor iskula qaadi jireen, sheekhana Sheekh Maxamed Diirshe, saaxiibul wilaayihii dariiqada Addiirshiya, dariiqadii weyneyd oo sheekhana Sheekh Maxamed Diirshe saaxiibul wilaayaheeda ah, oo isaga iyo aabihiisba awowsha Cabdiraxiin ay aad isku jeclaayeen ee isgarabsan jireen, sheekheenii Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Maxamed Diirshe oo meel fog ziyaarta kaga yimid, Hargeysa kaga soo kicitamay, isagoo qasad kale magaalada aan kala hayn oo u yimid in ziyaaro awowsha Xasan Macalin oo nala geliyo ziyaaro awowsha Cabdiraxiin. Ummadda dhan waa baxeen ziyaarada markii la gutay shalay, waa la qulqulay, ahlu dariiqada dhan waa baxeen. Sheekha wuxuu yidhi: ma idinka tagaayo anigoo idinla bilaabin ziyaaradii sheikhayga awowsha Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أقبله، الله naga aqbalo ziyaaradii hore noo sheekheynka, sheekheenni weynaa, arlada sheekheeda ahaa, Mowlaana Sheekh Xasan Macalin Muumin iyo wiilkiisii waacidkii weynaa, haddii la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca o dhan waacidkeeda ahaa, Sheekh Xasan Sheekh Aadan. Labadoodii ziyaaro Allah naga aqbalo. Khatinkeedii iyo asiimadii waawshii waa soo gabagabaynay, Allah aqbalo culummada ku ducaysay. Middan hadda aan bilownay, sheekheenii weynaa ee mucamarka ahaa ee wax badan dariiqada u soo halgamay, sheekheena Sheekh Cabdiraxiin ibnu Sheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Xasan Macalin Muumin, Ilaahay idinkii sidaa albaabkeeda aan ugu furnay khayr oo dhan Allah noogu furo. Sida ziyaarada iftitaaxaan ugu samaynay khayr oo dhan iftitaax Allah noogu sameeyo.
Ilaahay idinka insha Allah bidna wixii albaab xun oo dhan Allah naga wada xiro. Saaxib waqtiga sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim, Ilaahay idinkii cizigiisa sharafta Allah ku siyaadiyo. Ilaahay idinka insha Allah bidna xabadii kaliya mooy ku dhex barada Allah ka dhigo insha Allah. Sheekh Maxamed Makiya naga degdegay, asaga Ilaahay ha noo reebo, Ilaahay nagama dedejiyo. Ragga garbihiisa ee khulafada ee hawsha soo waday ee haddana wadi doona, Ilaahay idinka ayagana sidaasoo kale Ilaahay insha Allah cimri iyo caafimaad Allah siiyo. Sheekhan yar ee Sheekh Xasan Aadan, Sheekh Xasan Sheekh Aadan uu nooga tegey, Sheekh Maxamed Amiin, asagana amiin Allah ka dhigo, amiinul ard wasama Allah ka dhigo, bijaari Imaam Maxamed amiinu Ahlu Sunna waljamaca Allah ka dhigo. Sidii raadaadkii hore ugu duceeyeen insha Allah carabkiisa iyo wejigiisa liilaaf Allah saaro. Sidii sheekheeni Sheekh Xasan Sheekh Aadan Ilaahay uu uga dhigay wacdigiisa cilmi ladunyo uga dhigay, asagana cilmi ladunyo Allah siiyo bijaari Imaam Maxamed. Alfaatixa.
Nooga dhigo culamadii noo akhrisay oo khidmadaas barakada noo akhrisay, iyagana muraadkooda Allah sahlo, diinkooda naafic, diinkooda naafic. Ilaah idinkiis ajri xasanaad Allah ka siiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ikhwaanka wax yaroo baraka ah jira, haddii barakadaas la barakaysto fasax waay ikhwaanka. Waxaa noo muddo siyaarta ah oo Sheekh Cabdiraxiim oo la iclaamiyo mawaacidka hadda noo sheegay oo Axaddii Isniinta ah, waa ziyaartii shanaad, ziyaartii lixaad. Saasna ha la ogaado biidni Illahi alkariim. Ajri xasanaad Allah idin siiyo. Haddaad wax barakaysiin fasaxaa tihiin. Intii bugtana Allah caafi, inta caafimaad qabtana Allah u taam yeela. Ilaah idinkiis. Faatixa.
يا فوز ما أتاكم فقصده إليكم وقلبه.